Noo suurto gashay maanta inaan khadka telefoonka ku helno ama uu naga ogolaado fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Farxaan Muuse Cige oo ku magac dheer Farxaan Xidig oo haatan ku sugan magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Farxaan, kusoo dhowow barnaamijkan gaarka ah ee ay kula yeelanayaan warsidayaasha ka howlgala gobolada galbeedka.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin soo dhaweynta aad ugu soo dhaweyseen shabakadiina, waan kusoo dhawahay aad iyo aad.
Farxaan, sida aan la wada soconno, in dhawaalaaba waxaad run ahaantii ku sugneed caasimada Soomaaliya. Sida aan la wada soconnona, Soomaaliya muddo dheer ayaa kugu dambeysay, sida aad warbaahinta telefishinada layska arko aad ka sheegtay. Bal waxaad nooga warantaa, iyada oo aan ka wada dhareegsanayn sidii wanaagsanayd ee quruxda badneed ee lagugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, bal tafaasiil yar oo kooban bal naga yar sii oo anagoo dib u yar jaleecayna sidii quruxda badneed ee lagu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin Jaabir, waan kugu mahadnaqayaa soo dhaweynta aad ugu soo dhaweysay. Haddii aan waxoogaa kaaga waramo sababta aan Muqdisho ka imid, horta Muqdisho aniga waa markii igu horeysay noloshayda ifka intaan ku noolahay aan dhex joogsado ama aan tago, waa markii igu horeysay. Marka xiga, imaatinka aan Muqdisho aan tegey sabab ama ujeeda ka dambeysay, ujeedadaas oo ahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaala madaxda Muqdisho Axmed Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo yaa London yimiday. Marka wuxuu doonayay laba arrimood oo ah fanaaniinta inuu la kulmo oo yidhaahdo Muqdisho ama dalka Soomaaliya waa nabada, si ay dadkii ay u arkaan inay dalkii nabad yahay, annaga inagu marti qaadana kaalaya. Oo markaa fanaaniintaas ay kamid ahaayeen Master Xudeydi, aabbaha fanka Soomaaliyeed, iyo Axmed Naaji iyo fanaaniin badan oo kale iyagoo ay ka wakiil ahaayeen. Dan markaa codsiga ama maaragtay martiqaadka ayaan anigu ka jawaabay. Sababta aan Muqdisho ku imiday saabay ahayd.
Farxan, sida aan la wada soconno oo aanu si wanaagsan uga dharagsannahay, si wanaagsan ayaa magaalada Muqdisho lagugu soo dhaweeyey. Imaatinkaaga Muqdisho, Farxan, bal waxaad naga siisaa, sida aad sheegtay waa markii kugu horreysay ee Muqdisho, fikirkii markii hore intaadan iman Muqdisho aad ka qabtay iyo haatan fikirka aad ka qabto.
Wallahi fikirka aan ka qabay waxay ahayd, aniga diyaarad Sacuudi Airline yaan London ka shaqaynayay. Marka managerkayaga ama ninka agaasimaha ka ahaa yaa mar walba wuxuu joogi jiray 80-kii ilaa 84-kii ayuu ka ahaa manager ama agaasimo guud ka ahaa Sacuudi Airline. Marka wuxuu garanayay Muqdisho waayaheeda iyo waktigeeda iyo sida nimcadday ku jiraysay buu garanayay. Markaasuu odhan jiray, aduba xaraf maad aragtay ama Afgooye, aduu Muqdisho iga sheekeyn jiray. Marka anigu dee ii sawir taagnaa ma garanayin. Markaasuu odhan jiray Soomaaliya aduma sii. Marka Muqdisho dadku siday isku raacsan yihiin ama ay dadkii yaqaanaan Muqdisho, aniga comparison waxaan garab dhigi karo oo Muqdishadii hore iyo ta imika aan garanayo ma jirto. Tan imikan aan la bilowday, mase tii hore dadkii yaqaanay aad iyo aad bay maaragtay farq weyn u kala dhexeeyaa ta imika iyo mase. Anigu waxaan idhaahdaa mar walba rajada aan filaya ama sawirka aan haysanayay ina Muqdisho meesha adduunka ugu qurux badan uguna fiican inay noqonayso. Marka anigu waxaan idhahdaa Malaysiada qarniga qarni walba magaalo ama dal baa kor u kaca. Marka inay Soomaaliya qarnigii ama waktigii ay kor u kacaysay ee adduunka ay hogaaminaysay ay joogto ama ay tubtii ama dariiqii ay ku jirto ayaan arkaya.
Sida aan la wada soconno, Muqdisho dagaalo ba-an baa 20kii sano ugu dambeeyey saameeyey. Markii aad cagaha soo dhigtay, maxaa isbedel ah oo muuqda? Telefishinada inta badan baynu kala soconnaa run ahaantii waxyaalihii ka dhacay meesha. Markii aad timid baleed Muqdisho aada soo istaagtay, bal waxaad nooga warantaa, Farxaan, muuqaalka guud ama sawir guud bal naga yar sii.
Sawirka guud aan arkayey dee Muqdisho, aniga markay diyaaradda naga soo fadhiisanaysay waxaan arkaya dhul qurux badan iyo bad buluuga oo indhahaaga aad u dhamayn karayn oo qurux badan. Marka waxa weeyaan markaan soo degay waxay ahayd 1dii duhurnimo mise 12-kii barkii duhurnimo. Marka cadceed aanan aad kuu gudayn, hawo fiican ay socoto. Marka nacam, waxa weeyaan isla markaan magaalada galay daarahan yara dundunsanayo waxaa yar mooyaane dadku rajo fiican, dhalinyar baa u badan. Dhalinyartuna waxa weeyaan markay kula sheekaysanayaan aad ay ula sheekaysanayaan, waxay mar walba rajo wanaagsan iyo mustaqbal fiican buu rajeynayaa.
Sax.
Marka dad maaragtay niyaddu ka jabsan tahay oo xaggeen u baxaa iyo seen u bixi karaa maaha, waxay ku weydiinayaan investment ma maxaan gashadaa iyo waxaan ku jiraa hawsha iyo waxaan doonayaa inaan jaamacadda maaragtay yaan dhigtaa ama maaragtay wakiil baan u ahay qolada. Marka waxa weeyaan nacan rajo qurux badan, se dadku kuma mashquulsana sideen u baxaa iyo xaggeen maraa iyo basaboor ma heli karaa iyo kuma mashquulsana reer Muqdisho. Marka Muqdisho iminka waxay ku mashquulsan yihiin inay dadka khayrkood la tartamaan, waana meesha loo herinayo adduunka o dhan u socdo. Marka tareenka intuuna dhaqaaqinayna dadka badan Soomaalidaan leeyahay maaragtay intay qurbo iyo meel kale ay investment ama lacag gashanayaan, inay dalkooda hooyo gashadaan oo qurux badan oo hawo fiican oo nabadgelyada ka dhacday. Marka wixii madaxa duuna ama dadka leynaye maaragtay soo duulay adduunka lay ahaayeen maaha, waxaan Soomaali ma ahayn ama xanuun buu ahaa, xanuunkii Ilaahay uu ka daweeyey. Wixiina iminka anigu intaan Muqdisho joogo xabad dhacaysana ma maqlo, qofka la dilayna ma maqlo, magaalada meel walbana waan ka maraa. Marka waa dadku aad bay u faraxsan yihiin, aad bay kuusoo dhaweynayaan, waa magaalo dadku ay faraxsan yihiin, maasha Allah.
Markaan halkaa dib uga soo noqono, bal waxaad war bixin yar oo kooban iyadna naga siisaa. Kolleyba fanaan baa tahay, fanaaniintii aad la kulantay intii aad Muqdisho joogtay ee aad is aragteen, ama kuwii hore ahaado ama kuwii dambe ha ahaadaan.
Fanaaniintu wallahi dee sidaad u aragteen ama media aad ka aragteen ayaantii aan soo dhaadhacayba, udubdhaxaadkii fanka Soomaaliyeed ama hormoodkii fanka Soomaaliyeed intii ku hadhay dalka aeroboortkay igu yimaadeen way soo dhaweeyeen, sida Cabdidhuux, Saciid Harawo, Cabdikariim Jiir, Barow, fanaaniinta Surka, fanaaniin badan yar Siciid Daawud, gruub badan oo maaragtay fanka Soomaaliyeed iminka maaragtay Muqdisho ka muuqda. Oo marka markii dambena waxa la ii soo shiriyey fanaaniintii intii aanan soo gaarin. Marka aeroboortka ayaantii baan ayaan kale meel ku shirnay oo aan ku ballanay. Markaa sida maaragtay Baxsan oo kale iyo fanaaniin waaweyn oo sida Xasan Great, maxaa la Faarax Fido, oo marka Cabdi Tahliil oon u tegey, aniga lugahayga ugu tegey. Marka maaragtay fanaaniintii dalka joogto o dhan waan soo aragnay, si fiican baana ii soo dhaweeyeen. Waanagi tiyaatarka kala heesay oo maaragtay isdhexgalka bulshada oo ani laigu soo dhaweynayo ayaan degmooyinka magaalada Muqdisho qayb ahaan ka sameynay. Marka wallahi maasha Allah waa Muqdisho waan ka helay boqolkiiba.
Waayahay Farxan, markaan halkaa ka gudubno, waxaad iyadna bal ka warantaa qurbaha fanaaniin baa ka timid, waan saan la soconno. Kuwa markaan dhinaca iska dhigno, bal fanaaniintii kale ee gudaha joogtay ee intaa dagaaladu ay dhacayeen noolaa ee imikana jooga, bal xaaladooda guud ay ku sugan yihiin iyo intii ay muxuu ahaa burburku jirayba ma u kuur gashay intaad joogto, alfanan?
Waxa u daranoo qura ama u baahan ama in maaragtay aad iyo aad u daran waa Cabdi Tahliil Warsame, fanaankii caanka ah oo codka macaana,
Sax
iyo Baxsan oo xoogaa iyo ma xanuunsanaysa.
sax.
Mise inta kale waxa weeyaan dee waayaha reer Muqdisho ama dhigta Muqdisho ku habsatay uunbay iyaguna ka qeyb yihiin oo wax gaara ma haystaan.
Sax sax.
Mise sidaase ay dawladdu dareensan tahay ama la hadalhayo ina maaragtay dadkii u soo dabar adeegay, hadday fanaaniin tahay iyo hadday shicib tahayba, in taakuleyn la bixiyo oo la taakuleeyo oo si il naxariisa lagu eego inta Ilaahay ka sokeyso oo dareen gaara loo yeesho ayay dawladdu ay wadaa. Marka taasa ayaan ogahay. Marka maaragtay rajo fiican bay leeyihiin.
Waayahay Farxan, markaan bal dib ugu yar jaleecno xagga xukuumadda Soomaaliya, intaa imika aad ku sugan tahay, wax weli kulama ood la yeelatay ma jirtaa dhinacyada ay khusayso, weliba qaybta muxuu ahaa hidaha iyo dhaqanka haa wasaaradda ah?
Aniga dee tay arrin qolada ay khusayso oo warfaafinta ah oon kulano oon aada iskugu fiicannahay, hadday wasiir tahay iyo hadday wasiir ku-xigeenna tahay iyo hadday agaasimeyaal tahay iyo hadday shaqaalo tahay oon saragno mooyaane, ana siyaasi ma ihi.
Sax sax. Sax.
Marka dee markuu qofku siyaasi yahay buu siyaasiyiinta ama is arki karaan. Marka Kolleyse de inaan si sharaf leh, marti sharaf oo kale aan isku aragno, hadday madaxweynaha noqoto iyo hadday ra-iisul wasaaraha noqoto iyo hadday wasiirra noqoto, waan dhawaan waan rajaynaynaa. Mise arrin kaloo noo laaban baa jirta oo ciidanka Jabuuti ee jooga Beledweyn ayaan u socday oo qorshuhu kolkii horena ku jiray.
Good.
Marka tiibaa ayaa gabagaba noo ah. Marka shir dhawaan baan tegi doonaa insha Allah Beledweyn insha Allah.
Insha Allah. Markaan dib yar jaleecno bandhig faneedkii ugu dambeeyey ee aad ka qayb gashay ee sanadka cusba, run ahaantii wuxuu ahaa mid dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si toosa ugala socday shaashadaha telefishinada, gaar ahaan Universal. Waxa weeyaan waxayna ahayd bandhig aad iyo aad run ahaantii usoo jiitay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maxaad markaa marka adoo dib u yar xasuusinaya dadweynaha, bandhigaas aad ka qayb gashay muxuu ku saabsanaa, dulucdiisuse maxay ahayd?
TV-ga waxay ahayd TV badan. Marka inaan maaragtay waxa welibana tiyaatarka ayaan ayaantii ka sameynay oo waa beriga aniga waxaan ka wada sameynay oo isagiiyo dundunsan oo aanan dushii dabooleyn oo wada jajaban ayaan ku maaragtay bandhig faneed kusoo bandhignay.
Sax. Gartay.
Marka wallahi maasha Allah, waxa weeyaan dee dad badan way kasoo qayb galeen, heese dhiirigelinayay waa berina ka qaadayen, aniguna heese wadanigan ka qaadayay.
Sax.
Marka barnaamijyo ay dadku ka heleen ama reer Muqdisho ay ka mabsuudeen waan sameynay haa Muqdisho.
Waxaad ka warantaa tiyaatarka haddaan yar dul istaagno, sidaan la soconno waxaa ka muuqday run ahaantii burbur weyn. Maxaa qorshe ah markaan ka tagno xagga xukuumadda, fanaaniintii maadaama aad tihiin qurbaha ka yimid, kuwa gudaha jooga waan ognahay xaalkooga, maxaa qorshe ah maadaama tiyaatarkii weynaa ee Soomaaliya uu ahaa, maxaa qorshe ah aad ugu tala gasheen tiyaatarkaa dib u soo nooleyntiisa dambe?
Wallahi dee waxa weeyaan ninka loo danleeyo adiguna isgaabinaya isgaro ujeedada loo dan lahaa ee loo tusayey inay iyada oo meeshii qaawan tahay oo fool xun tahay oo indhaha lagu hayn karayn waxaan barnaamijka ugu sameynay.
Waan gartay. Sax.
Dee doqon usha agteeda ku jiidatay garan weyn gogogeli baa layidhi. Marka ujeedo dadban oo fanaaniinta sarbeeb loogu hadlay loola hadlayay bay ahayd.
Waran Sax.
Hadday gartaan oy soomaalinimo iyo waa meeshii ay kasoo farcameen fanaaniinta xidigaha fanka Soomaaliyeed inay soo garab galaan oo dowladooda intay soo garab galaan ay meeshoodii dayac tirtaan ay soo garab galaan, ha yaraatee hase badnaatee, waa raganimo.
Sax.
Dee si hadday garan waayaan oo kolley tareenkan ugu dhaqaaqay looma baahnaa. Waa siduu guddoomiye Tarsan uu sheegay, iyagaa dhexda u xidhanaya, gobolka Banaadir baa doonaya inuu dayac tiro.
Sax.
Marka inay la tartamaan oo intayna gobolku sameynay iyaguna ay qaybtooda kusoo darsadeen ama ay soo garab galaan, taasaan ku boorin lahaa fanka fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwa dhexe iyo kuwii dambaba ee daafaha adduunka ku kala nool.
Sidaa la wada soconno fanaan, kolley fanaaniintu siyaasiyiin maaha sida aad ka dhawaajisay, iyagu run ahaantii xuduudna ma laha, meel walbana way tagaan. Waxaad ka warantaa bandhig faneedkii ugu dambeeyey ee aad magaalada Boorama ku qabateen waktigii ciid ahayd. Bal waxaad tafaasiil naga yarsiisaa muxuu kaga duwanaa kii aad ku qabatay in iminka magaalada Muqdisho, adigoo isbarbar dhigaya alfanaan?
Taasi waxay ahayd Muqdisho meel fanka maaragtay mar walba masrax faneed lagu soo bandhigi jiray oo wax ku cajiiba waxa qura unbay ku ahayd dagaalada muddada dheer daba dheeraadee 22-ka sano.
Sax.
Mise Boorama muddo ilaa dhowr iyo 20 sano ama 30 sano la yidhaahdo ayaana barnaamij lagu qaban kii aan waagii ciidii sanadkii hore Ramadaan aan ku qabanay, aniga xidigaha fanka Soomaaliyeed sida Hibo Nuura iyo Aamina Faarax Wadar iyo Aamina Cabdullaahi Xirsi iyo saaxiibka Ibrahim Liro.
Sax.
Marka aad iyo aad barnaamij markaan feedback ama kolkaan qurbo Yurub tegay dib aan u tegay ay dadku aad iyo aad u daawadeen ama ay maaragtay dareen gaara soo jiitay buu noqday.
Garta.
Marka maasha Allah, aniguna waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkii aan sameynay ay dadku ka helaan ama aan warbixin fiican ka helo, waan ku faraxsanahay.
Waan gartay. Markaan iyadna dib uga soconno tiyaatarkii weynaa ee magaalada Hargeysa, sidaan la wada soconno waxaa ka socda iminka dib u dhis xoogan. Ogaalkaaga ilaa haatan maxaad ka og tahay iyo cidda wadda tiyaatarka dhismihiisaas?
Ha, inanka dhismaha wado saaxiibkay Cumar Caydiid waa naqaanaa, waxa weeyaan waa nin reer Jabuuti aan isla nahay, waa nin dadaal badan. Marka dee inay haaddaa dhamaataba iyo qorshihiisu ahaa. Marka kolley xiriirna waan leenahay, mise Insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay intaa soo qabtana Ilahay ka disaysiiya, inta u hadhana Ilaahay alla qabto oo alla dhamaystiro. Marka hawshuna way, I think inay gebageba haddii ku tahaan umaleeyaa, insha Allah.
Waan gartay. Markaan dib haddaba ugu soo noqono arrimaha sanadka cusub, heesihii ugu dambeeyey ee aad run ahaantii haddii guubaaba ahaan lahayd iyo hadday jacayl ahaan lahayd, maxaad sanadkan cusub, fanaan?
Aniga socodka aan Muqdisho aan tegay, heeso cusub oo maaragtay oo guubaabina ama dhiirigelina ayaan qaaday, hadday noqoto Muqdisho iyo hadday noqoto ciidanka Jabuuti ee Beledweyne jooga. Marka heesahaan ugu talagalay marka.
Maxaad naga maqash, maxaad xabad iyo laba maxaad naga maqashiin karto iyadiyo?
Heesaha heeskan ciidanka Jabuuti aan ugu talagalay waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan: Indhowaa markiise markii taladu murugtay, muram iyo dagaal yimide, muram iyo dagaal yimide, muruqiyo ijaalkii walaal mahayno, masiibadayda ma hebo, mishe waxaad joogtaan milicdiyo kulaylahaa. Soomaali magacee, Soomaali magacee, mahadsanid milatari Jabuuti, madaxweyne iyo shiciba abaalbaad mudantiine, nabadana kamida dhaliya.
Esala esala esala, waa hees waxa weeye run ahaan.
Lamid xanuunkii qofku kolkuu xanuun sariirjiif ahaa uu dhakhtarka ka soo baxo, adduunkiibuu kolkaa la qabsaday ama adduunkii wixii ka socday buu maqlaya.
Sax,
Marka dad waa dad cusub, weji cusub weeyaan, rajo cusub filaya, bage cusub baa u furmay Muqdisho iyo Soomaaliyaba.
waan gar
Marka Ilaahay ha u adkeeyo nabadeeda. Marka waxaad moodeysaa xukuumaddana xukuumad is soo ballansatay oo si fiican bay u wada shaqeeyaan, wax dhiili ama hadaloo buuqi kama soo baxdo.
sax
Marka waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay u adkeeyo nabadda iyo xorni maaragtay xukuumadda isku duubnida muujinaysana inuu Ilaahay iswaafajiyo oo ay samato bixiyaan ummadda Soomaaliyeed ee labaatanka dhowr iyo labaatanka sano ay colaada iyo gaajada iyo darxumada ay daashateen, inuu wacadkaasi Ilaahay sidaa uga qaaday uga maqnaado, ay qeyrkood ka horeeyaan ana ay ka dul yimaadaan 30kii sano ay dib uga dhaceen, inay boqolaal sano ay ka horumaraan ayaan rajeynaya insha Allah.
sax. Markaan gabagabadii barnaamijka iyadoo aynu ku jirno, waxaad ka warantaa adigoo fursaddan aan ku siinay aad ka faa'iidaysanaya qurba jooga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, hadday noqon lahaayeen fanaaniin iyo hadday dad caadi noqon lahayn, maadaama aad adu magaala madaxdii Soomaaliya haatana ku sugan tahay, maxaad fariin halkan uga gudbin lahayd, Farxaan?
Anigu waxaan uga gudbin lahaa waxa weeyaan, maanta Soomaaliya imika u baahan tahay moral support iyo dadka in la garab joogsado. Fanaaniintii heesaha macaan iyo codka macaan iyo midhaha fiican dhegahooda ku shubi jira ummaddan ay xasuusanayaan inay soo garab joogsadaan oy arkaan oy u yimaadaan dalkooda, iyo aada iyo aad aan ku boorinayaa. Mise hadhow toole haddii uu dalkani sidaa uu socdo oo ku dhaqaaqo, hadhow toole looma baahno de tareenkan uu dhaqaaqay, intuuna tareenku dhaqaaqin ina dadkan la samata bixiyo oo la garab joogsado, moral support la siiya, oo maaragtay qofku kolkuu xanuunsanayo qofka kusoo booqda ama dhibta kula qaybsada iyada adduunka u jeceshahay.
Sax,
Marka waxaan leeyahay fanaaniinta, waktigiina hore intii aad inaga tigta waa ina inta dambe isdaba qabta sida aad dalkiina aad ugu soo hirin lahayd inaad dadkiina u garab joogsan lahayd faligeeda qabta.
aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Farxaan Xidig oo aan waraysi gaara kula yeelanay isagoo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Farxaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waan Jaabir, aad iyo aad baad umahadsan.